Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba hawada ah ku kulantaan. Warheedhaha, Master Sambaloolshe ma la doortay? War maqal ma jiraa? Yaa nala socday? Waa yahay, waxaan u malaynayaa dadka way jawaabi doonaan, farahay ka jawaabi doonaan. Hadda war inaan idin siiyo uma aanan soo gelin, laakiin waxaan u soo galay su'aal inaan idin weydiiye ah: Sambaloolshe ma la doortay mise weli lama dooranin? Walaalayaal, waxaan rabaa raalligarayn inaan ka dhiibo gabadha carabka waxbuu xadaa, gabadha Maxamed Mursal u dhaxda ee Samiire la yidhaahdo, xildhibaanadda. Iyadu waa reer Aadan Warsame sida naloo sheegay jufadeeda, laakiin yebar inay tahay yebar madaxweynaan dhahnay, waa yebar dige, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan qaraaxaysano wax yar. Laakiin haddii la doortay, hadda waxaad leedihiin haa, waa la doortay. Haddii la doortay, doorashada oo socota life aan soo galay ma fiirsateen oo aan ka hadlaayo Sambaloolshe sababta shalay doorashada kursigaasi 58 loo baajiyey? Ma idiin sheegay? Waa idinku celinaa si kooban. Doorashada kursigan shalay in la qabtay ahayd. Wuxuu yidhi meeshaan waa ka shakisanahay, ha la iga baaro, qaraxyaan uga shakisanahay, ha la iga baaro. Marka uu leeyahay ha la iga baaro, waa ka shakisanahay, habeen hore markuu dhahaayo, wuxuu rabay shalay in kursiga loo baajiyo, doorashada inaan la qaban buu rabay shalay. Muxuu u rabay? Dhaqaalihii ergada uu siin lahaa. Meeshaan musuq maasuq waaye, Soomaaliya lacag waaye, beesafadaase dhaqaalihii ergada la siin lahaabaa maqnaa. Marka ergadana waa kala baxnaa. Lacag haddaa wadatid wax waa helaysaa Soomaaliya, qaraabo qaraabo ma jirto. Haddaadan lacag haysanin, ay dhalaa tahay. Xaqiiqadu waa sidaas. Marka hawiyaan u dagaalamaa iyo sheekooyinkaasi xagga iska dhig adiga. Beesada ayaa ka weyn Soomaaliya. Dadku waxay noqdeen inta badan siyaasiyiinteenna diinulfaluus bay noqdeen. Marka haddaan kugu celinaa, marka Sambaloolshe 80 ergo ayuu go'aansaday inuu dhaqaalo siiyo. Ergadu waa 101. Cidda adoo ku wadata keliya wax lagu meelo. Yaxya Yuusuf beeso ha, ciddaada adoo qalalan kuma dooranayso inta badan Soomaaliya maanta. Ergada 101 wuxuu ku dhufsaday 81 qaado. Hadday qaar kuu gooyaan, ugu yaraan 60 waa ka helaysaa, 20 hadday ga' kuu siiyaan. Soomaaliyana ballanqaadka garantiye ma jiro, waa ma arkaysaa cad iyo madow. Lacagta la dhiibaayana dee warqad dukumiinti inta lagu qoro la kala saxeexdo ma ahan laaluushka doorashooyinka. Laba indhood waay iyo laba indhood farasaar waay. Meeqa coduu helay? 80 qofooduu siiyey lacagaan ku dhahay ergada. Sambaloolsha meeqa coduu ku soo baxay wareegga koobaad? Sheega dee. Toddoba nin baa meesha joogtay, isaguu toddoba ku yahay. Ma garanaysaan miyaa? Toddoba nin bay ahaayeen. Sambaloolsha meeqa cod buu ku soo baxay? Ma 80 coduu ku soo baxay? Ma 70uu ku soo baxay? Ma 40, ma 50? Meequu ku soo baxay? Ask much to get little uu sameeyey. Ceesaan ari markaa rabtid qaalin geelaa la weydiistaa. Ceesaan markaa rabtid qaalin geel.
54 baa codka siisay, dhowr iyo labaatanna lacagta intay ka qaateen bay u gooyeen. Wuu ku xisaabtamaya taas. 26 qofood baa beese ka qaadatay oo dheeri ah oo u goysay. Laakiin haddii 60 qofood uu lacag siin lahaa, marka 60 hadduu lacag siin lahaa, bakhay laba tookuu khasaaraa bay yidhaha Soomaalida, meequu heli lahaa? Haddii 60 qofood lacag uu siin lahaa, ugu yaraan 20-aa u goyn lahayd, wuxuu heli lahaa 40. Laakiin wuxuu sameeyey 80 uu siiyey. Ani sidaan warbixinta doorashada oo socota ama lagu guda jira aan live aan idinkugu sheegnay, Geeska Afrika 1da duhurnimo, Yurubna ay tahay galbeedka 12-ka, livekayga ku noqo. Lacagta Siciid Cabdulaahi Deni baa u soo diray. Xagee la soo marsiiyey ma taqaanaa? Xagee la soo mariyey? Ma taleefonaa lagu soo shubay? AFC Plus maa lahaa? Maya, saa wax looma dhiibo. Lacagta niman Xawaadle ah oo ganacsato ah oo Puntland ka dhaqdhaqaaqa ayaa farasaar loogu dhiibay 80 ergo oo halkii ergo $3,000 la siinayo. Marka 80 waxaad ku dhufataa 3,000 ku dhufo. Marka 80 3,000 ku dhufo, xisaabta waa iga badisaan haddaanan khaldanayn, waa imisa? 240,000 oo dollarka Maraykanka ah. Siciid Cabdullaahi Deni 80 ergo oo min $3,000 ah ayuu niman Xawaadle ah jooga Puntland, ganacsato ah, uu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi lacagtan isla saacad gudaheeda Beledweyne inaad ka bixisaana loo baahan yahay. Saasaa lagu kala wareegsaday, saasaa lagu soo gaarsiiyey lacagta. Xawaalad lama soo dhigin, taleefon laguma soo shubin, lacagta farasaar waaye. Haddii dee bahasha farasaar aanay noqon, waaba fashile. Qof walba Facebooka lasoo dhigaa, waxaa leeyahay waa kaa warqaddii la kala seexday, waa kaa intaas laaluushu dhiibay. Ma fahmaysa? Adduunyadana waa loo diraya. Marka $240,000 Beledweynaa laga siiyey markiiba. Deni wuxuu u dhiibay gacanyarayaashiisi, way idaawanayaan hadda, gacanyarayaashiisii u dhiibay. Nimankaasi ka shaqaysta Xawaadle ee Puntland ayaa farasaar loogu geeyey, iyagana farasaar bay ku siiyeen Beledweyne Sanbaloolshe. Markii Sanbaloolshe farasaar uu ku siiyey shalay, lacagtaasi daraaddeed aa doorashada loo baajiyey isaga. Laakiin farsamuu adeegsaday. Wuxuu yidhi meeshan amnigeedu waan ka shakisanahay, xildhibaanad Aamina daraad lagu dilay, 60 qofood iyo ka badan baa ku dhimatay, qiyaastii 120 ka badanaa ku dhaawacantay. Marka ani meeshaan ha layga hubiyo. Hadda ma fahmaysaa? Ergadii marka iyagana bycasha lacagta uu u siiyey Sanbaloolshe. Okay, Sanbaloolshe challenge adagaa lagula jiray kursigaasi inuu ku soo baxo. Nabad iyo Nolol ma aysan rabin. Nabad iyo Nolol waxay doonaysay Cabdiqaadir Colow miya iyo Cosoble oo aan rajaynayo shaqotag inay yihiin, Nabad iyo Nolol ay u yara janjeeraan bay doonayeen inay soo baxaan iyagu, adigu kuwaas kale inay soo baxaan. Laakiin Sanbaloolshe Nabad iyo Nolol ma rabin. Dagaal adag baa jiray. Marka isagana tacticadaasuu isticmaalay. 80kii qofood meeqaa uu ka helay? Meeqaa banjartay? 20 iyo dhowr. Lacagta way qaateen. Adi marka lacag haddii lagaa qaato, iyo celi ma jirto. Qofka hadduu rabo uu kaa codaynaya, hadduu rabo uu kuu codaynayaa. Waxaa weeye wuxuu waa musuq maasuq, isla xisaabtan ma jiro. Waxaa weeye qofka lacagta waa siinee, wuuna kuu goyn karaa. Soomaaliya cad iyo madow waay. Dad badan ay ku dhacday. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacday taas. Ma ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berri oo kale doorashada markay tahay cawada 195 xildhibaan lacag inuu siiyey? Xasan Cali Khayruu ugu dhiibay kambaynarkiisa. Xasan Cali Khayru waa markaas. Xasanna lacagtuu soo qaadaa, xildhibaanaduu siiyaa, Wuxuu u sheegaa lacagtan Farmaaja idin siiyey oo murashax ah, isaga u codeeya. Isaga marka dhiil hoose Farmaajo wuxuu kula jiray in ra'iisul wasaare laga dhigaayo, waana laga dhigay markii dambe. Marka Sambaloolshe taatikadaasuu isticmaalay. Lacagtaasi haddaysan soo gaareen shalayna waa loo yaabi lahaa kursigaasi, waayo kursi dhaqaalo badan Nabad iyo Nolol ay ku dhiibaysuu ahaa. Siduu u seegi lahaa Sambaloolshe waa uu ku guulaystay. Weliba xataa macnihii Nabad iyo Nolol iyo 70 iyo 80 ay ku guulaysan jireen kuwa ay wataan, laakiin isagu 54 uu ku guulaystay. Lacagtaasi tirada badan waay. Marka haddaba Deni muxuu Sambaloolshe lacagtan uga dhiibayaa? Wuxuu uga dhiibayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo reer Ayaanle ah, Sacad u dhashay, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii hore ee amniga ee federaalkana ah, ma arkayse, qaba Khadiija Almakhzuumi oo reer Shiikh inay tahay aan rajaynayo, Banaadiri. Iyo Sambaloolshe waa campaignerka Siciid Cabdullaahi Deni, inay madaxweyne ka dhigaan bay doonayaan. Garoowe hoteelka madaxtooyada ku yaala Mansoor loo Martisoor loo yaqaano oo Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud qolka uga xidhan yahay, kastuumadoodu ay taallo, habeenkii $80 hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin Deni uu ka dhiibo, qolalka ku dheggan ayay seexdeen tira saddex jeer ka badan muddo bil ama bil iyo bar ah. Inta howlahan lagu jiray dhuumashay ku tegaayeen. Siciid Cabdullaahi Deni bay la soo shiraayeen sidii campaign ay ugu samayn lahaayeen. Heshiiskoodana wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni intaan Beledweyne doorashadan lagu qaban, 25-ka kursi ee Beledweyne Sambaloolshe inuu Deni u keeno, Cabdikariin Guuleedna kuraasta Galmudug taalla Habar Gidir iyo inta la deggan inuu isaguna soo gacan geliyo. Labadaasi shaqaa loo diray, marka laga reebo ololaha gudaha xildhibaanada Mayland, ololaha Hawiyaha kale, ololaha Dirta, macnii inta xildhibaana laga heli karo oo dhan iyagaa loo diray. Maskaxda ka dambaysay marka Rooble isagoo madaxweyne u rashaxan in ra'iisul wasaare uu noqdo, maskaxdaasi waxaa saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sambaloolshe ay ku qanciyeen: Deni baa madaxweyne noqon, adigana ra'iisul wasaare ayaad noo noqonaysaa. Deni ra'iisul wasaarihiisi. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka Sambaloolshe 25-kii kursi ee Beledweyne hadde gacantii way ka baxeen soomaan badankood. Meeshii ciidamo Haramcad baa la geeyey. Ciidamada markii la geynayey fawdo inay sameeyaan bay damceen, qayladhaan badan fara badan bay muujiyeen. Macaa Rooblihiyaa qayliyey, guddi buu dhisay. Waad ogtihiin ra'iisul wasaaraha hadda ka hor guddi buu u dhisay meelo badan, xataa Ruushku guddi u dhisay markii Ukraine lagu soo duulay guddiga, laakiin idaacadaha ma uusan keenin. Wuxuu yidhi Ruushka gardaradii uu ku galay Ukraine guddi baan u saaraynaa, u diraynaa si ay u soo baaraan, laakiin idaacadaha weli lama keenin. Guddiyo fara badan uu saaray Rooble, waad ogtiin, guddigii Garbahaarey, guddigii Buskud Dhanaanka, guddigii gudaafadda uu boobay, guddigii afgembiga lagu sheegaayo, guddigii Ikraan Tahliil Faarax, guddigii guddiyo fara, guddigii Beledweyne. Marka guddiyo fara badan hadde ciidamadii haddii la geeyey Beledweyne, 25-kii kursi ay Hiiraan aan la boobi karin oo Sambaloolshe uusan keeni karin. Haddee anigu campaignerkii baan ahaa, haddii inta aan ku guul darraysanay dee inaan baarlamankii dhex galo, baarlamanka haddaan bannaan ka joogay, haddaan gudaha kaga jiro ismale, inaan dhex galo Deniyow oo aan wax kuu kala gado xildhibaanada, ilaan xildhibaan walba wuxuu yidhi 100,000 ilaa iyo 150,000, 200,000 ha la iigu keeno. Qiimaha ugu badan ee uu dhiibayo Deni waa 200,000. Marka wuu ku qasban yahay ninkan inuu baarlamaanka uu dhex geliyo, uu fangareeyo, maadaama Nabad iyo Nolol ay ku dheggan tahay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu u baagaraynayo, u fangaraynayo. Marka hal su'aalaa furan. Su'aasha furan waxaa weeye: aaway Qadiyaddii hawiyismka away marka? Hawiye qaarna Farmaajay la jiraan oo Daarood ah, qaarna Farmaajay ka soo hor jeedaan oo macnihii isla Daaroodkii Deni iyo Axmed Madoobay la jiraan. Annaga Digil Miriflaha waxay noo sheegayeen siyaasiyiinta Hawiye, Daarood aan iska celinno, koonfurta Digil iyo Mirifle iyo Hawiya u badan. Waaya, aan qaadano marka aan liqno. Sambaloolshay, Cabdikariin Xuseen Guuleed markay masraxa yimaadaan iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxay noogu sheekaynayaan danaha Hawiye, villada aan qabsanay dhahayaan, laakiin sifo villada ay ku qabsanayaan oo hawiyism xataa kuma socdaan. Waxay khiyaanayaan shacabkooda Hawiye, li'annahu Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sambaloolshe waxay campaigner u yihiin Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni marka ma Daarood baa mise Hawiye waay? Midda kale, Deni ma Hawiyo caano u shubaa? Marka ninka hadda taagan, aabbahay Cabdullaahi Deni, Hawiyaa buundadii Araara ku dilay 1991-kii. Hawiyena u oggolaan maayo inuu madaxweyne noqdo. Ninka hadda taagan Garow la fadhiya cuqdadaasi qaba. Cabdullaahi Yuusuf bay u diideen wakhtigiisi inuu dhammaysto ku haaya. Hawiye ma waxbuu u ogol yahay? Adinkaa ka jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo hadda Axmed Madoobay u hoganayaan. Garowana xaramkooda oo kale, Garow markay tagaan siday macnihii masaakiin u yihiin waad aragtaan. Meelaha kale markay joogaanna macnihii waa dad qoor ah, xoog badan. Marka waxaan rabaa danaha Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, danaha Hawiye aan ka shaqaynaynaa dhahaya, ummadda beenta u sheegaya, Siciid Cabdullaahi Deni kuwa soo saaraya soo Hawiye maahan oo u kaambeyn garaynayo? Ilaahay aan ka cabsanno, 2 mitiraan gelaynaa, soonna wuu soo dhow yahay, Shacbaan maalmaha kadib waa ka baxaynaa. Runta sheeg adiga, Siciid Cabdullaahi Deni Hawiye miya? Waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ku dara. Xasan Cali Khayre Deni buu rabay inuu ra'iisul wasaare siiyo, isagana madaxweyne u noqdo, kuwan kalena uu dardaro. Waa Dhuusamareeb ninka ku fashiliyey Deni waayo oo 7 daqiiqa lagu tuuray buruskii aad ogeydeen Mursal Xasan Cali Khayre. Haddana waxaa la yidhi adiga ma geysid deg, aniga Daaroodaa matalaya meesha. Waa tii Kenya doodda ay dhex martay iyagoo Xasan Cali Khayre wata. Marka ii soo tiri siyaasiyiinta, hebel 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 idheh. Cabdiqaadir Cosoble Xasan Shiiquba canaantay, wuxuu yidhi Digil Mirifle cidda nagu dirtay waa ayo? Annagu haddaan nahay Harti Abgal waan ilaalin jirnay, Cali Mahdi uu isku wadi jiray. War culusaa macnihii eedda dusha laga saaray. Marka siyaasiga Hawiye ee ka shaqaynaya danaha Hawiye bal aniga ii sheeg. Maxaa runaan rabnaa, ma og tahay adiga Digil Mirifle iyo Diraan aragsanayo beeshanaad lama rabo. Labadaba siyaasiyiinta ee kala jabsan, kuwa Nabad iyo Nolol taageersanna Farmaajo Daarood ah ayay la safan yihiin, kuwa mucaaradkana Kablalax waxaa la isku dhahaa Harti iyo Absame, waa Deni iyo Axmed Madoobe ayay la safan yihiin. Marka dantii Hawiye xaggee waa aawe? Yaa u taagan? Itus aniga bruuf aan rabaa, dan Hawiye kan u taagan itus. Waaya, hadda haddii guddoomiye baarlamaan beesha shanaad ay ku fadhiisato, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha balaan B hadduu Farmaajo isticmaalo, waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor waayo. Farmaajona next one man one vote bankiino u geli doonaa. Waaya, maantaan kuu sharaxay yaa Qoorqoor hadduu ra'iisul wasaare noqdo lagu beddeli doonaa, ma garanaysaan? Waraaqa saxiixan oo heshiisa, ama Cayr ama Saleebaan, ma taqaanaa, Mahad Salaad ama Odowaa. Laakiin baraha bulshada maxaa la idiin sheegaa? Farmaajo saan waay, Farmaajo saan waay, bilada waa inuu ka soo baxa. Waxba kama jiraan waaye.
Adi ma hurday? Habar Gidir Abgaal intuu madaxweyne noqon lahaa oo iyadu qadi lahayd, Majeerteenna uu noqon lahaa ra'iisul wasaare, Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle inay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qaataan ay jecel yihiin. Intuu Majeerteen madaxweyne noqon lahaa, Abgaalna ra'iisul wasaare noqon lahaa, yah, beesha shanaad madaxweyne in loo dhiibay ogosha Habargidir. Iska jir, yah, yaan lagu qaldin. Macnihii sheekada Mahad Salaad iyo meelahan ay la fadhiyaan ay u tusaayaan shacabka inay mucaarad ku yihiin Farmaajo waa beentooda, waa huuhaa, waa buhtaanun cadiimun. Waana arki doontaan heshiiskaasuu dhacay, horaan idinkugu adinay, because Habargidir waxay ku jiiftaa Majeerteen iyo Abgaala iska ilaalinaysaa. Waxay ku jiiftaa haddii 40-tan sano isbeddelkan uu yimaado ay aayar iska nasato, ama guddoomiye baarlamaan ha lagu fariisiyo Hawiyo ama yaan lagu fariisan, inay nastaan Majeerteen iyo Abgaal intay meesha ka soo dhowaan lahayn, saaxada ka maqnaato. Haddee mu'adimiin maan ya dab yar ma shidaayaan ya mustaqbilka. Haddii Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare noqdo, Hawiye madaxweyne noqdo, Hawiye idinka ra'iisul wasaare ku matala, amaba Habar Gidir ma gedmayso inay madaxweyne noqoto, laakiin jaranjartaa nabad iyo nolol waa ku gaari kardhaan Majeerteen iyo Abgaal oo bannaanka jooga. Madaxweynaha haddii Habar Gidir Hawiye ay ku matasho, Digil iyo Miriflana ra'iisul wasaaraha qaato. Shaqaysta dalkan, hala wada shaqaysto. Habar Gidir shaxdeeda waa sidaasi. Haddaan kuu sheegaya aniga, Qoorqoor haddii la nool yahay, haddii ra'iisul wasaare noqdo ama macnihii wax uu noqdo, ninka bedeli doona waa Odowaa ama Mahad Salaad waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa Odowaa iyo Mahad Salaad hadda inay meelaha soo istaagaan, ay macnihii Farmaajaan dhaliilaynaa ay ku dhahaan, aa ka dhegaysatid, libaax laba ma ahan, wiil Hawiye u dhashay, xaniya kuuskusin inaad tiraadidaa laga yaaba adiga. Laakiin heshiisay galeen Farmaajaha iyaga. Haddaan kuu sheega aniga, iska jir, yaan lagu dhiiqaynin. Ha sirahan oo kale inaan sheega ma ogolo, iyaga aaday u necab yihiin. Heshiis dhabay galeen. Warkaa isagaa ma ku noqonaysid. Ama Cayr ama Saleebaan baa madaxweyne ka noqon doona haddii Qoorqoor uu macnihii kor soo aado. Waayahay, jilliinkaasi ogow, hadda ha qaldamin, yaan lagu sirin mar dambe. Habar Gidir marna ma rabto Abgaal inuu madaxweyne noqdo, yaan been laguu sheegin. Habar Gidir ma rabto Majeerteen inuu marna madaxweyne noqdo. Habar Gidir ma rabto marna in Abgaal ra'iisul wasaare noqdo. Habar Gidir ma rabto marna inuu Majeerteen ra'iisul wasaare noqdo. Abgaal iyo Majeerteen saaxada inay ka maqnaadaan bay doonayaan Habar Gidir. Heshiiskaasna wuu dhacayaa. Beesha shanaad armaa wax loo ogol yahay. Habar Gidir hadda Majeerteen iyo Abgaal intay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noqon lahay, waxay ka jecel yihiin beesha shanaad in madaxweyne ay noqdaan Soomaaliya. Wax waa kuu sheegay, laakiin gadaalaa ka baraarugay. Waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan kuu sheega. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuu dhiiqaysan yahay, laakiin waxaa ka go'an inuu nafta duldhigo. Kursiga Puntland ma dhigi doono. Waxaa ka go'an kursigaasi isagoo madaxweyne ka ah dastuurka inuu soo dardaro Puntland. Ilaan dastuurka wuxuu qorayaa qofka markuu madaxweyne yahay ee federaalka uu u gudbaayo waa inuu jagadan dhigaa. Waxaa ka go'an isaga kursiga Puntland intuu dhigi lahaa yaa in dhiig uu daato. Dhiigga sifada uu ku daadinaya haddaan kuu sheega, kuwo badan oo isaga ka agdhow baa u jooga, Aranjan ay ugu horrayso. Ya wuu ku dagaalamayaa kursiga isagoo saaran buu rabaa Villa Soomaaliya inuu tartan u galo. Haddii uu ku guulaysto markaas kadib uu rabaa inuu dhigo. Markuu dhigaayana madaxweyne ku-xigeenka waxaa keensanaya Aranjan inuu u dhiibo, ilan madaxweynaha automatic wuxuu noqonayaa kan hadda jooga Karaash. Haddii uu soo guul daraystana inuu soo noqduu rabaa isagoo madaxweyne ah.
Bartiis uu ku fadhiyo Aranjanna saasay rabtaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni dhiiggii Boosaaso iska ilow, mawjado badanaa ku furan, wuu dhiiqaysan yahay, dhibaato badanaa ku furan, laakiin Deni kursi ma dhigi doono sida ka go'an. 80% dhig baa la leeyahay, laakiin inuu dhiig daadiyo, dhegta dhiigga u daraa ka go'an. Qodobkaas isagana meel ku qorta. Cadaadiska la saaray marka loo fiiriyo inuu dhigo waayo beelaha Puntland oo dhan 80% dhigay bay leeyihin, ama taas ama kan ama kaas. Laakiin isaga qorshihiisa waxaa weeye awood inuu u adeegsado, dastuurka inuu jebiyo, Xamar inuu soo aado isagoo madaxweynaha Puntland ah. Haddii lagu buuqana dhegta inuu dhiigga u daro wixii ka hor yimaada. Intaasaan macnihi idiin sheegi lahayn, laakiin waxaan rabaa annaga SMC ama noo qiraysaan Sambaloolshe. Ani ma ku dhihin ma soo baxaayo, uu soo baxaayo haddaay kuma dhihin. Waxaan ku dhahay lacagtaasaa soo gaadhay shalayna, doorashada saasaa loo baajiyey, beesaduna waa khatar, kursigana horta allaa dhiiba, laakiin beesadu waa khatar. Sambaloolshe ma soo baxay? Su-aashaas inaa idin wardiiyo. Haa haddaad tidhaahdaan, ma idiin sheegay in macnihi lacago fara badan loo soo dhiibay? Marka inaan ku dhaho intaasaan u soo galay. Waxaa kaleetoo meesha taalla, haddii Sambaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed iyo rag fara badan aan ogahay oo siyaasiyiinta Hawiye ah, shacabka Hawiyena u sheegaya danaha Hawiye inay wadaan, macnihii haddii Deni inay madaxweyne ka dhigaan shaqaale ay u yihiin, xataa iyagu walba shaqa iyagu may madaxweyne noqdaan raadsadaan. Deni inay soo saaraan madaxweyne ka dhigaan hadday u taagan yihiin, sidee baa macnihii dantii Hawiyismka waan wadnaa ay ku sheegan karaan? Marka soo ummadda la siri maayo. Marka intaasna inaan macnihii dadka wargelino. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatulfirdowsa.